Walaasha imika hooyadii meelay ku dambaysay ma garanaysid miya?
Anigu soonigii maqnaa, maxaad waxaa iga weydiinaysaa?
Dee iskumar baad baxdeen, meydinkaa kala dambeeyeyba.
Haddana iskumar baanu baxno, ismaanaanu aragba.
Xaaskiinu la geeri madaxas ma garanayo, waxaasna adaga wacan.
Aabe, qofkii u dambeeye la hadlay adigu ahaa, waxaasna hana weydiin.
Maanta magaalada waxaa ka dhacay kiis dila kaasoo loo geystay haweeney, haweeneydaas oo lagu magacaabo Muntaas oo ay tahay xaaskii wasiirka magaalada.
Alaaba soo carar.
Soo daayo, itus waxaad isku hayso.
Armay lafahaagaa yar igu jajabaan.
Gabadhaysi waxu jiraan.
Aabba, hooyo waa la dilay, weliba magaalada dhexdeeda.
Gabadha Muntaas baa la yidhaahdaa, lama garanayo cid alla ay cidda dishay ilaa maantadan.
Ha dhimata kolle, aniga xaymay tireyne.
Aabe, hadda ma hooyadiin baa saa leeday iyadoo ah weliba xaaskaaga?
Iyadaa marka hore hadalkayga maqli weyday.
Aabba, adigu cadow ayaa tahay, waayo xaaskaagu la
Shaqo wanaagsan, hadda waxaa tahay tababaro dhammaystiran.
Adiga laftarkaagu iskeen.
Diyaar baan ahay.
Macale waa iska hadlaya, iga wareej, Ilaahay baa igu beege.
Aabe, adigu bilaa naxariista xaggaa ka keentay?
Anigaba lama naxariisanaya, sanad ku naxariistaa.
Haddaanad noo naxariisanin aabba, maxaad naga dhalaysay?
Waxaa nii dhalayay ilaa halkayga maqashaan.
Wax kastoo aad sheegtay in la qaato waajib miya?
Afkayga xidh, anigu maana ku dhalin.
Aadnaha nugu qosli, maananu kaa weyneen.
Allahaa walaal, raali ahow.
Wiilkayga hadda niiragee ma iga dhigteen?
Haa, waa kan wiilkaagii, weliba isagoo tuugnimadii iska daayay.
Walaalkina dhegeyso, wasiirka xaaskiisa aabaheen baa dilay, ka hor haddaan isaga eedda dusha ka saarno.
Waa fikrad fiican, wixii caqabadii miyaadana kuufuuba iskaga celinayaa.
Hore u soo soco.
Wasiirku xaaskiisii buu dilay, waana gacan ku dhiigle.